Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Farax Dayax Weerar oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka baraha bulshada. Farax waxay iminka joogtay dalka Maraykanka muddo 7 bilood iyo dheeraada. Farax, ii waran.
Waa fiican, Cabdisalaam.
Soo ma wanaagsanin?
Aad iyo aad.
Dee Minnesota baad ka bilowdaan u malaynaya adigu iyo Minneapolis.
Seattle baan Kasoo bilaabay.
Seattle baad kasoo bilowday?
Ha.
Waay.
Seattle baan kasoo bilaabay.
Marka intee in leg baad soo joogtay xaggaa?
Waxaan odhan karaa muddo 3-4 biloodaan soo joogay Seattle, kadibna waxaan usoo wareegay Minneapolis.
Dee Minneapolis waxaa lagu tilmaamaa caasimadda Soomaalida Maraykanka, soo maha?
Ilaa xad. Haddaad Minneapolis joogto ma qaloonaysid sidoo qof Hargeysa ama Xamar Jajab dhex marayaa tahay.
Haya.
Oo halkan saabuus ka soo iibsanayo, harakudaawi baa xitaa yaala.
Haya, markaa laguma qaloonayo.
Laguma qaloonayo.
Meelaha kale dee waa qurba, soo maha?
Runtii haa, waxaad dareemaysaa inaad joogto meel qurbaa, laakiin halkan Soomaalidii baad shirshirkii baad tegaysaayo, maqaaxiyihii baad tegaysaayo, saabuuska iyo shaahii iyo harakooyi baad soo iibsanaysaa.
Laakiin de waxaa ka warhayaa Seattle qudheeda, Minnesota yaanay la mid noqonin, laakiin dee iyadaba aad bay Soomaalidu ugu badan yihiin, soo maha?
Haa, Soomaalidu way ku badan yihiin, mallal bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin suuqyo waaweyn, iskuuley maamulaan, laakiin haddana halkan baa dee mar walba xijigii Soomaalida ah ama meesha u fadhiday.
Haya, safar dheer baad soo gashay sidii halkan aad usoo gaari lahayd. Dee kii ugu dambeeyey waxaa ka aynu ka sheekaynaynaa Seattle ilaa halkan. Bal hadda kii ka horreeyey, Faraxay, iiga waran, sidee buu ahaa?
Horta wuxuu ahaa safar runtii ahaa safar lagu raadinayo rajo ama nolol ka fiican maalmihii hore. Qof kastoo anaga naga mida intayadii soo safraynay waxaan raadinaynay oo aan wada lahayn hal ujeedo. Waxaa odhan karaya malaha waxaan ahayn markii ugu horreysaan arko dad hal ujeedo ama meel target u cad yahay inay gaadhaan. Targetkaasna wuxuu ahaa inuu qof kastaa rajo ama yididiilo sameeyo oo Maraykan yimaado si uu noloshiisi wax uga bedelo, hadday tahay inuu dhan waxbarasho iyo hadday tahay dhan shaqo iyo hadday tahay dhan fursadeed oo dee aad dadkaagii kale wax la qaybsan kartid. Marka wuxuu ahaa safar isugu jira daal wuu lahaa, qosol wuu lahaa, xanaaq wuu lahaa,
Haya.
Hurdo la-aan wuu lahaa, hurdo badnaan wuu lahaa, oo habeenkii maalinta mararka qaarkood baanad kala garanayninbo diyaarad ama gaari waa laga yaabaa in 24 saac saaran tahay. Marka wuxuu ahaa safar dhinacyo badan isugu jira oo aan lagu qeexi karin hal shay.
Qodob qodob baynu isu dul taagi doonaa inta aad sheegtay, laakiin haddaan ku weydiiyo, imise waddan baad soo martay?
Horta anigu waxaan soo maray wadadii ugu dheeray ee qof soo mari lahaa. Ugu dheerayd markaan leeyahay maaha ugu rafaadka badnay, laakiin safarkaygu wuxuu ahaa safar filiqsan. Umaan diyaar garoobin inaan soo baxaan Maraykan imaado. Markaa dad badan oo usii diyaar garoobaa jiray oo iyagu tigidha goostay oo haystay, laakiin safarkayga wuxuu ahaa safar aan anigu gacanta ku samaystay, maadaama aan fahmay say isugu xidhan yihiin diyaaradaha iyo waxyaabahaas. Marka marba meel ayaad istaagaysaa, waxaad odhanaysaa halkaa maxaa ku sii xigi kara. Dhowr iyo toban wadan ba markaa igu qaatay inaan soo maro.
Dhowr iyo tobanku waa Latin America miya?
Aasiyay leeyihiin, waxay kaloo leeyihiin Latin America, haa.
Waay.
Latinka ugu badnaaday.
Bal hadda Siday isugu xigeen ma xusuusantahay?
Waan xusuusanahay say isugu xigeen, laakiin dhammaanteed ma wada sheegi karna. Waxaan kasoo qaadanaynaa mid walba magaalada ugu weyn, waayo kumanaan tuulo iyo kumanaan
May, wadamadan ka hadlaya, magaalooyinka iyo tuulayaasha kama hadlaya.
Wadamada Xitaa laftigooga waxay sii kala leeyihin iyaga qaarkood baa saacad wadan saacad la dhex maraya xitaa soo maray ama saacad wax ka yar lagaga baxayo.
Keebuu ahaa kaas?
Honduras.
Honduras.
Ha. Markaa wadamo yaryar iyo wadamo waaweyn buu isugu jiraa, laakiin safarada dadka inta ugu badan wuxuu kasoo bilaabmay ama Dubay buu kasoo bilaabmay ama wuxuu kasoo bilaabmay Sacuudiga oo tiimkayagii cumrada tegay baa soo baxay. Kadib waxaa ku xigay Turki. Turki marka aad timaadid uunbaa Laatiinka la gaari karay. Saasaa markaa wadamo badan oo Laatiina kusoo marnay. Saajaan soo maray, Kuubaan soo maray, waxaa soo maray Salvador baan soo maray, wadamo badan baan soo maray, Venezuelaan soo maray.
Intii aanad safarka soo gelin, weligaa iyo Allaha mays lahayd waddamadaasa tegi doontaa?
Horta anigu waxaan ahaa sidaydii horeba dadka jecel safarka iyo dalxiiska.
Shaqooyinkaygii kala dambeeyeyna waxay ahaayeen shaqooyin u badan inaan baxo oo safar tago, maadaama aan ka shaqeynay marketing. Marka marba waxaan tegi jiray wadamada Africa ha ahaadaan ama Asia ha ahaadaan ama Soomaaliya goboladeeda ha ahaadaan, marba wadan baan tegi jiray. Marka qorshahayga way ku jirtayba sanadkaa 2023-ka inaan safarka ugu badan sameeyo. Oo anigoo markaaba ka imid Nairobi, safar kaga imi, oo haddana soo maray Dubay tegaya, ayuu safarkan kale igu dhashay. Markaa socod baabaan isaga diyaar.
Haya haya haya.
Iminkana weliba waxaa qorshahayga ku jirtaa meel kastoo aan seexday ama aan tegay, markay noloshu ii saamaxdo, inaan bal dib u tago, because macne ii samaynaysaa inaan soo maro wadamadii, hoteeladii aan seexday, meelihii aan mootooyinka ama baabuurta ka raacay. Weliba waxaan rajaynaya anagoo ciyaalkayga qofka aanu nolosha wadaagi doono inaanu israacno, aanu soo wada marno, oon uga sheekeeyo safarkaygu siduu ahaa iyo waxaa soo maray.
Haya haya. Safarkaa dheer maxaa xusuus gaara kugu leh? Maxaa kaa yaabiyey? Ama magaalooyinka ha noqoto ama dadkii faraha badnaa ee aad la kulmayseen ha noqotee.
Waxaa iga yaabiyey safarkaas waxau ahaa markii keliya aan arko dad Soomaaliya oo midaysan. Waxay tahay marka dad ajaaniba ay la dhaqmayaan. Qofku Soomaaliga ahi meeshuu doonaha ka yimaado, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oday ab ka dhow. Marka waxay ahaayeen marka keliya ee wax la wada cunayey, wax la wada cabayey, aan laga sheekeynaynin reer walba aanu gobolkiisa iyo waddankiisa ka sheekeynin, ee si Soomaalinimo loo fikiray, la is wada raacay. Marka waxyaabihi xasuusta goonida igu lahaa wuxuu ahaa koox ka timi Jigjiga, koox ka timi Muqdisho, koox ka timi Hargeysa, dhammaantay inaanu hal meel wax ku wada cunaynay.
Imise qof baa haydan, Faraxay?
Markii hore waan yarayn oo afar shan qof baan ahay, laakiin jidka mar kastoo soo socotid ama airport aad timaadidba, koox dad ah oo Soomaaliya oo soconaysa ayaa la isugu yiminay. Marka waan badnayn, markii dambaan halkan nimid.
Marka qofka tusaale ahaan dhibaata ku timaado ama kharashku ka go'o ama cillad kale qabsato, lagama tegayo miya?
Horta safarku muu ahayn safar yacni rafaad iyo dhib badan oo qofka ama qarash ka go'ayo ama wax ku imanayaan, laakiin way jiraysa mararka qaarkood qofkii oo lacagtii oo kale loo soo dirayay ama aan isagu lacagta gacantiisa ku sidanay, reerkoodu fangaraynayeen, oo laga yaabo maanta inay Jimce ama Sabti ama Axad kaga soo beegmato. Marka dadku wax wada cun bay lahaayeen. Imisaynu nahay? Shan qof, 300 baa lanaga rabaa. 300-dii la iska rabo waxaa laga yaabaa inay laba qof sii bixiyaanba oo qofka la sii
Markaa dadku xitaa waa isku jeebad miya?
Dadku waa isku jeebad, waa isku jabad, Waa isku jiho, waa isku jidiin, waxbay wada cunayaan.
Waa isku jiho.
Marka inta way ka siman yihiin dadku.
Gartay. Xusuus gaara markaa taasaa kugu reebtay?
Ha, taasaa xusuus gaaray ku reebtay.
Way dhulkaa soo marayseenna meelo aad la yaabtay ma jiraan?
Waxaa la yaabanaa aan arkay dad iyaguba Amerikaan ah, laakiin haddana gaajoonaya.
Iyagoo Maraykana oo kuwii loo soo socdaya?
Ha. Iyaguna gaajoonaya.
Haya haya.
Waayo wadamada Laatiinku dee Americay ka mid tahay, waa Latin America weeyaan, qaaradda ku nool yihiin. Haddana waa wadamo ay dhaamaan wadamadan anagu ka imanaynay ayaan aragnay, oo waa isku saacad, waa isku, haddii doonaan waa isku diin, haddana waxay ku kala duwan yihiin labadoodu nolosha.
Marka meelaha qaar baad ka yaabto dambaska ah?
Ha, ilaa xad.
Way meel heeba ka mid ahaa?
Haddaynu sheegnaan ma layna qabsada.
May, runta layskuma qabsadee.
Maya, iminka waxyaabaha waa waxyaabo badan baa iska jiray, ma sheegayno, laakiin ha la iska ogaado in wadamada badan oo dambaska ay jiraan.
Haya haya haya.
Waxyaabaha kale iga yaabiya, waxaad arkaysaa reer dhan oo hooyo iyo aabbo iyo ciyaal iyo cid kasta ka kooban oo ka shaqaynaya inay dadka xuduudda dhaafiyaan. Oo dhammaantood hadday doonaan mootooyin, baaskiilado wax wata, oo dadka intay kaxeeyaan dhaafinaya xadka, gaadhsiinaya baska ama airportka halkuu ka xigo. Markaa reer dhan oo qowlaysataa baad arkaysaa.
Haya, marka dad dhan bay shaqo u noqotay inay dadkaa tahriibaya uun ay dee ka shaqaystaan.
Dad dhan bay shaqo u Ilaa xad. Qaarkood waxay soo saarayaan, way garanayaan dadka waddada soo maray oo dhani, gamco yar ama jijin oo loo xidhayo dadka si la isugu garto kooxdii wada socotaba. Tusaale ahaan Cabdisalaam oo kale kooxdan ka mas-uulo lacag ka qaaday. Marka wuxuu kuu xidhayaa wax yaroo tanaan hadda xidhanahay camal oo kale.
Haya haya haya. Gartay.
Maraykanka war 7 bilood iyo dheeraad baad iminka joogtay.
Iminka niyaddayda waxaa ku jirtaa, ma qortaa bug la yidhaahdo 7 bilood iyo 7,000 oo page. Taa waxaad ka fahmi kartaa in de cilmiga Maraykan waa bad. Maalin walba chapter cusub ayaad baranaysaa.
Haya.
Marka
Bal annaga labada page ugu horreeya noo soo qabo, maxay noqon lahaayeen?
Labada page ugu horeeya haddii aan eegi lahaa, waxay noqon lahaayeen in qof kasta oo Maraykan yimaadaa yacni uu weji cusub arki karo. Wax cusub baad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa labadeennanu isku mar Maraykannim inuu midna maanta $700 ku shaqeeyo, midna $7,000 samayn karo, waayo waxay kaga xidhan tahay buuggayga aan qoraya anigu aan kuu sheegay Aska idhaaday aan qorayay, page-ka aad doonaysa ama aad dooratay inaad kaga taalo.
Haya. Marka ma intan hore la cusubiyey baa faraqa intaa lagu dhaxayn karaa labadii qof?
Ha, waayo haddaad maalinta ugu horeysaba aad doorato intaad samaysato qorshe inaad yacni aanaad xamaal iyo waxaas u jeesane, aad si caqli ku jiro aad u shaqaysato, iyo haddaad marka ugu horeysa aad damacdid inaad adigu bilowdo halkii dadka kale kaa soo horreeyey, waxa la yidhi ninkaad kaba ka toranaysa kabihiisaa la eega. Haddii adigoo Maraykan 20 sano jooga aan ku weydiiyey xaggaad ka shaqaysa, adigu weli xamaalkii garaacayso oo dhiiluuna aanay dhaafin, iyo haddii aan raadiyo qof Maraykan, waxaa laga yaabaa qof 2 sano joogay Maraykan baa jira oo haddana wax weyn qabsaday, wax bartay, ganacsi sameeyey, dad dhex galay. Marka haa, waxay ku xidhan tahay qofku magaalada dhinacu ka soo galo ama halku doonayo
iyo qofka iyo karaankiisa.
Awoodiisa qofka ha ah iyo qof kasta waxa mudnaanta u ah.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Farxay, haddaan ku weydiiyo, inta badan dadkan dee sidaadoo kale Maraykanku soo galay, soo jeexay, soo kifaaxay, Soo lugeeyey, waa dadkii bulshada Soomaalida ugu ladnaa ayaa la odhan karaa.
soo lugeeyey.
Bal qof sidaadoo kale shaqaynayey oo shaqadaa wanaagsan weliba haystay oo deedna intuu mar keliya iska dhigay soo dhaqaaqay, dareen noocee baa taa ka bixin lahayd oo halkana dee sagxadda ka bilaabaya?
Horta halkan qofku markuu wuxuu ka soo shaqaystay xaggaas oo xaggana qofku goosanaya. Markaad Maraykan timaado ee aad ka timaado Soomaaliya ama meeshaad doonaysaba ka imow, haddii aad ahayd qof adag oo nolosha soo dhistay, meel fiican baad ka bilaabi karta. Tusaale ahaan, hadduu qofku markuu Soomaaliya joogay uu ahaa qof wax soo bartay, waxa la aaminsanyay markaad halkan timaado shahaadooyinkaagii iyo waxaagii oo dhan ma lagu tixgelinayo oo waxbarashadaada waxay noqonaysaa been. Ma haddii aad adigu sheegatay waa tiri waxaasaan soo bartay, jaamacaddaasaan ka soo baxay, cidna shahaadooyinkaagii hore ma lagaa tuurayo, waa laguu eegayaa saacadii, waa laguu qiimeynaya, halka kuu qalantayna waa tegaysa, waad fadhiisanaysaa.
Haya.
Laakiin haddaa adigu isqirso, sagxadaad ka soo bilaabaysaa. Marka markaad halkan timaado, sagxad ka soo bilow ma aha, laakiin waxaa jira waxbaad faraha ku sii haysaa. Xirfadii gaari wadista haddaad taqaanay, dee liisanka waxaad ku qaadanaysaa wax ka yar weyn oo gaadhaad wadanaysaa. Waxyaabaha ugu badan ee hadda la weydiiye waxa weeye, marka la arko anagoo gaari wata ama ayaan ama qof kale naloo soo ama hanaloo soo qoro ama hanala soo waco, waxaa la dhahaa, "Bal liisankii Maraykan maad qaadateen? Haa, bal noo soo sawiraan rumaysana."
Haya.
Markaa sagxadka bilow ma aha ee waxa weeyaan xaggaa la joogay xaggaa La keenaya.
Waxaad leedahay qof waliba wuxuu xaggaa la joogay ayuunbuu halkana la imanaya.
Laakiin waxay ku kala duwan tahay uun adigoo shaqo u bartay inaad haddana dib shaqo u raadisid, adoo waddan u bartay oo laga yaabo inaad madax ka ahayd haddana inaad mar kale wax amaamudid, inay waqti kugu qaadato way dhici kartaa. Laakiin waxa lagu maahmaahaa, Soomaalidu tiraahdaa, dheriga kulaylka waxaa ka keenay karka. Waxa dadkii labeentii bulshadu ay u soo wada baxeen ee lugahooda u soo maaleen ee u soo lugeeyeen ayaa u taala in la isweydiiyo dadkii Soomaaliya iyo Somaliland iyo meeshii doonayaanba ha joogaan ee dadkii Soomaalida u talinaya madaxda u ahaa. Su-aashaas iyagoon uga tegayna.
Madaxdaad uga tegaysa.
Haa.
Waa su-aal jawaab u baahan.
Haa, sababta labeentii bulshadu ay usoo lugeeyeen, waayo qofna muu soo lugeeyeen oo intaasoo dhan muu soo mareen.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farax.
Adaa mudan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay magaalada Minneapolis. Waxaana barnaamijkan marti iigu ahayd Farax Dayax Weerar oo ka mid a dhalinyarada caanka ee baraha bulshada, muddo 7 biloodana imika ku sugnayd magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.